Akhyaarta meesha isugu timid waxa weeye dadkii diinta gobolka Mudug, dadkii mas-uulkeeda waday weeye. Ahlusunna Waljamaaca weeye, ama culummo ha ahaadeen ama caami ha ahaadeen oo odayaal ha ahaadeen, dadka caynkaas wey dadka meesha isugu yimid. Waxaa la doonayaa in laga hadlo meel kasta oo ay joogtaba Ahlusunna Waljamaaca in isla mid yihiin. Haddii xaataa ay diyaartu kala fogtahay oo daaruhu kala fog yihiin, quluubtaa wada jirta, halkaas isaga rabdisan yihiin. Wixii dhibaataa oo soo gaara Ahlusunna Waljamaaca meel ay joogaanba, dadkaana waa soo gaarayaan, waa la laxawsanayaan. Waxaa la doonayaa marka in cadaalo ay ku maamulaan ardada dowladdu, ay ku maamulaan diintana, aysan ka sii jeesan diinta, ximinteeda inay siiyaan baa la rabaa dowladdu. Ahlusunna Waljamaaca meel ay joogaanba anugu melihi ma gafaan melihi, laakiin waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Hadda kuwa noogu sokeeya waxaa weeye Galgaduud. Haddii ay gafaan oo la yidhaahdo dulmigaasay la yimaadeen, waxaan isku dayaynaa inaan xallinno. Haddii ayaga la dulminayana, dadka waxaanu sheegaynaa inaan ayaga micigooda nahay oo ayaga aan qidca ka mida nahay oo aanaan kala go'i karin, kala maqnaan karin. Dowladda marka waxaan leeyahay ha dejiso dhulka, khalalka ha ka bixiso. Waxay yihiinba daaqadooda iyo awooddooda waxay yihiinba, ayaga unbaa dadka u daaqaroon, ha ka bixiso khalalka oo diinta khaasatan. Waa maqlaynay wixii shalay iyo daraad waxay tahay mawqiya Muqdisho ka dhacay, waa maqlaynay. Ha ka dayso dowladdu khalalka, diintana ha ka dayso, shacabkana ha ka dayso. Arrintaasna waxaan uga baxayaa Ahlusunna Waljamaaca qayb ka mida baan nahay. Wixii anfacayaana anfaca, wixii dhibayaana dhiba. Mana lihin mar kastaba hadday xaataa dulmi ka yimaado, ma ay aha iyagu ambiye iyo malaa'ig maahan, waa ka imaan karaan, laakiin waxaan isku dayaynaa kuna dadaalaynaa kuna rajo badannahay wixii ayaga laga tabto inaan xallinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadka hadda xaadiriinta, akhyaarta meesha fadhida iyo inta ka badan oo meel kaste hadda naga dhegaysanaysa, ijtimaacan wuxuu yahay waa dadkii akhyaartii, culamaaudiinkii, mashaaikhdii waaweyneyd oo Mudug hadda joogtay qayb ka mid ah. Isku meel kuma iskuma imaan karaan, qayb ka mida weeye. Weliba culamo raggoodii waaweynaa mucdamkoodii weeye. Odayaashii waxgaradka ahaa oo waddankan ayana qayb ka mid ah. Intaasaa meesha hadda lagu fadhiyaa. Maqsuudka aan iskugu nimidna waxaa weeye khalalka beryahan ayaamahan oo dhan jiray oo ah nidaamkii iyo maamulkii Galmudug oo muddo intii ah hadda khalalku uu ku jiray, oo ay ka mid tahay Ahlusunna Waljamaaca ballan lala galay oo ballankii sidii lagula galay uu u soo bixi waayey. Wixii aan ka qabno annaga culammada iyo odayaashu inaan ka sheegno. Mar waxaan la hadlaynaa dowladda Soomaaliya oo dowladda federaalka aan la hadlaynaa, waan waaninaynaayo waxaan leenahay dad mu'miniina weeye. Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa wuxuu nagu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud." Kuwa Ilaahay iyo rasuul rumeeyeyow, ballanyaalka oofiya. Kuwa Ilaahay iyo rasuul rumeeyeenow oo sifadaa laga helayow, ballanyaalka oofiya. Wixii Ilaahay aad ballan uu Ilaahay idinku ballan qabtay iyo dadka bini aadamka ballanta aad la gashaanba. Waxaan leenahay kow, Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, waa idin waaninaynaayo, dadkaani waa mucaarad ma ahan, dadkaani waa shacabkiinnii weeye, waa laydin soo dhoweeyey. Annagu waxaan ka mid nahay dadkii Ahlusunna Waljamaaca, meel kastoo aan joogno soo dhoweyn waa laydin soo dhoweeyey, madaxweynaha la soo dhoweeyey, maamulka ra'iisul wasaaraha la soo dhoweeyey, arrimaha gudaha la soo dhoweeyey, kulli waa shacabkiinnii. Dadkaanu waa idin soo dhoweeyeen, ixtiraam bay intaa idiin hayeen, amni baad u timaadeen. Sidii magaalada Dhuusamareeb magaala madaxda aad ku marayseen waad ogeydeen, waxaad ku soo marteen aad iyo aad degganaan iyo xasillanaan badan. Khalalkan wixii ka horreeyey, khalalkan waxaan annagu qabnaa run ahaantii, khalalkan dowladda oo dhan kolleyba waxaan ma wada qabtee oon wixii oon suubiya iyadaa iska wada qabtay dowladdiiye. Waxaan leenahay ballankii aad la gasheen Ahlusunna Waljamaaca, annagu Ahlusunna Waljamaacaan nahay, ballankii oofiya oo Ilaahay ka cabsadaan idin leenahay. Iska dhaaf muslimiintii, gaalada haddii lala ballamo oo ballan lala qaato, mucaahadiinta in lagu ballan furaa ma bannaana. Bal dad muslimiina inta lala ballamo in lagu furo bal kasii bal iskaba dhaafi. Waxaan idin leenahay Ilaahay inta ka cabsataan, dadku waa shacabkiinnii, inaad wax toosisaan bay ahayd, maahane inaad khalal keentaan meel amni ka jiray, in ciidamo iyo dhibaato iyo haddeertaan xabbad iyo khalal la geliyo dowlad sha'nigeed ma ahan. Hadda idinkaa madaxdii ahe, waxaan idin leenahay khalalkaas waa baaq, waa idiin digaynaa, Ilaahay dartii baan idinkugu digaynaa. Waxaan idinkugu digaynaa wixii Ilaahay uu diinta naga fahansiiyey ka joogaan idin leenahay, oo ballankii aad gasheen oo qoraal leh oo meel kasta yaalla oo aynan inkiri karin oo caalamkoo dhan ku faafsan, ballankaas oofiya oo ah waa caddaynaynaa 35 xildhibaan ahlu sunno in la siiyo. Dadka qaar baa waxaa la yidhi qofkii rabaa wanaaggana sararta dhinaca kale u kormariyaa, qofkii wanaagga rabaana meesha hilibka u kormariya, qofkii xumaantuna meesha lafaha u kormariya. Dad baa ahlu sunno dadka nacsiinhayaa, waxay tarjumeen, waxay yidhahdeen 35-ta xildhibaan waa niman baa iska leh, waa kuwa wax bi'inhaya weeye. 35-ta xildhibaan meel kastoo aad joogtaan, qofkii hadda rabaan ha weydiiye mas-uuliyiintu, waa haddaa la weydiin karaa, qofkii aan rabna waa laga shaafin karaa. 35-ta xildhibaan 11-ka beelood baa iska leh, laakiin maadaama Ahlusunna Waljamaaca dalkan amnigiisa ayagu ay sugeen oo amnigiisa intaas dhibaato badanna ay ka soo mareen oo dalkan ayaga amnigiiba looguba yimid, baa waxa weeye ayagu culamo ahaan ha u soo xuleen weeye ma ahee, 11-ka beelood bay 30 ka dhexeeyaan ee jufo yeelan karta iyo shakhsi yeelan karaa midna ma jiro. 11-kii marka ayagu inay soo xulaan weeye, dadkii wanaagsan oo waddanka anfacaya inay u soo xulaan bay ugu dheggan yihiin, ma ahane 35 nin oo annagu aan iska leenahay ma aha. Qofkii sidaa u fahamsana waa su'ul fahmi wey. 35-tii xildhibaan oo lagula ballamay oo ay rabaan 11-ka beelood inay ka soo saaraan, ka soo xulaan, sidii lagula ballamay baan annagu ku ayidsannahaye oo aan isla waafaqsannahay. 35-tii xildhibaan waxaan leenahay dowladda waana idinka rajaynaynaa haddaad baaqayaga aragtaan inaad naga aqbashaan, maxaa yeele wax aan wanaag ahayn baan naka telinayn, wax aan wanaag ahayn inaad ku tillaabsanaysaanna ma qabno. Saa dowladnimaa rabtaane, qofkii aan dowladna riman baa wax Qasa maahane, qof dowladna rax ma qaso. Waxaan idin leenahay, idinkugu baaqaynaa, idinkugu celcelinaynaa ballankii Ahlusunna Waljamaaca aad la ballanteen. Ahlusunna Waljamaaca baa annagu nahay, ballanta annagaa nala ballanteen, ballanka madaxa xukuumadda Ahlusunna Waljamaaca aad la ballanteen, qof kaste oo caqiidada Ahlusunna Waljamaca baa la ballanteen. Ogaada, ma la ballaminina shaksi, ashkhaas lama ballaminina. Waxaan idin leenahay ballanka oofiya oo maslaxaddiinna garta oo dalka maslaxaddiisa garta oo shacabkiinna maslaxaddiinna fahma oo aakhiradiinna iyo dad ahaantiinna iyo dadnimadiinnaba u yeela. Intaas waxaan leenahay, waxaan baaq ugu diraynaa waa dowladda. Waxaan la hadlaynaa dadka kale oo 11-ka beelood ah oo dadka Ahlusunna Waljamaaca ah. Ahlusunna Waljamaaca sidaa hadda shiikhu u sheegay waa isku mid, waa isku ximin, waa dad caqiidadii saliimka ahayd oo facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu nagula ballamay dadka haysta weeye. Dadkaas marka Inaysan oggolaan wax ayaga aan kitaabkoodii iyo caqiidadoodii aan ahayn, inay kulligood ay ka soo hor jeestaan oo ay kulli isku mid ka noqdaan baa ayagana ugu baaqaynaa, oo fasaad iyo khalalna laga fogaado. Sidaas haddaba ay akhyaarta mas-uuliyiinta u waaweyn ay hadda mas-uuliyadda sida wax ku wadaan, waxaan leenahay ayaga ha lagu adeeco, ayaga ha lagu adeeco. Madaxdii Ahlusunna Waljamaaca ha la adeeco, ha lagu raaco nidaamka ayagu ay wadaan, ha lagu raaco oo ah 35-ta xildhibaan. Haddii la helana hadda waa bas weeye, haddii la waayana maamulkii Galmudug inay intii 11-kii ay ayagu ay dhistaan, nidaamkooda ay dhistaan. Annagu maqsuudka saaka meesha aan isku nimid sidaa weeye, inaan qof inta korkayaga ka yimaado uusan korkayaga wax ku maamulayn, ee annagu aan nidaamkayaga dhisanayno, u tashanayno, oo 11-kii beeloodna weeye baabaaqaa labaad u diraynaa. Ninna uma soconno, degaankayaga weeye degaankaanu. Qof aan degaanka nala ahayn hadda maamulkan inuu wax nala wanaajiyey leeyihiin maahna, inay dhibaan oo na farageliyaan sharci iyo caqli midna uma ay leh. Dowladdu inayna takaabto oo wax ku bixiso oo ayadu bay leedahay maahana, ayadu dhismaha degaanka iyagaa iska leh. Ayadoo dowladdii marka waan la hadalnay, waana ka rajaynaynaa inay wax khayr leh ay noo keentaan ka rajaynaynaa, oo khalalka dadka khalalka wada meesha ay ka bixiyaan. Dadka kalena waxaan leenahay si deganaan leh oo cadaalad leh oo diin leh oo caqiide leh aan ku samaysanaan leenahay, oo aan madaxdayada ku adeecno, oo aan maamulka iyo Galmudug aan ku dhisanno. Haddaan dowladda ka weyno wey, haddaan ka helnana hadda dowladdu waa dowladdayadii madaxda guud noo ahayd, kii adduunyada aan ula mid ahayn oo mataqaanaa goboleedkana gobolka yagii waa macnaha hanugu taageerto, hana taabageliso, si wanaagsan macnaha hanoola wado, oo sidii saxdaa ay nagula ballantay hanugula wado. Haddaan weynana hadda waa ku khasbannahay inaan nidaamka yaga khaaska ahaa annagu aan samaysanno. Oo dadka waxaan leenahay kale, madaxa Ahlusunna Waljamaaca macnaha hala adeeco. Wixii wax xunna fari mahayaane, wixii wanaagsan iyo nidaamku suu ku socon lahaa waxaan leeyahay. Baaqaasna waxaan u dirahayaa kow iyo waxaan u diraynaa haddaan nahay magay culummada iyo odayaasha, 11-kii beelood ayaan u diraynaa. Sidaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، سيد الأولين والآخرين وأفضل الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين. Culummadii iga horreysay iyo akhyaartii iga horreysay ayaan ku raacsanahay warka ay soo jeediyeen oo meel kasta taabanhaya, xagga dowladda federaalka iyo xagga dadka kaleeto oo shacabka ah. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah waxaan ugu naseexaynaynaa kana codsanaynaa wixii cahdigii iyo ballankii ay galeen oo Ahlusunna Waljamaaca ay la galeen inay oofiyaan oo aysan ka leexan. Wilaayada iyo saldanada ay hayaan waa ammaano, ammaano Ilaahay weeye. Ammaanadana haddaan sidii ay ahayd aan loo gudan, waa laga zuulinayaa, waa laga qaadahayaa qofka. Marka waxaan leenahay si aynaan ammaanada aan laydinkaga qaadin, inaad cadaalad ku samaysaan oo wixii aad ku ballanteen oo Ahlusunna Waljamaaca aad kula ballanteen inaad oofisaan oo idnan ka leexan. Sidaas ayaan idinkana codsanaynaa, idinkuguna naseexaynaynaa. Intaas ayaan warkay ku soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Walaalayaal, waxaan la hadlahayaa dadka muslimiinta ah oo dowladdu ay madaxda u tahay. Dadka muslimiinta ah, anugu gaalo la hadli mahayo. Dadka muslimiinta ah oo dowladdu madax u tahay baan waxaan la hadlahayaa. Hadalka horta sidiisa dhammaa waa midkii ay culimmadii noo yidhaahdeen baan ku midaysannahay. Haddaan halkaan joogno iyo haddii meel kale la jiro, qof kasta oo ahlu sunno ah oo iimaan leh hadalkaas buu ama ku midaysan yahay ama raadi ka yahay. Marka waxaan leedahay, Ilaahay markii gargaarka Ilaahay baa bixiya. Wixii la doonayo waxay yihiinba shar iyo khayrdarro iyo xabad laguma dooro.
Xagga Rabbi baa laga doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, alla iyo rasuulku uu rumeeyadow, in tansuru llaha yansurkum, haddii alle a u gargaartaan oo diintaasa u gargaartaan, yansurkum, ilaahna wuu inii gargaarhayaa. Marka qofkii Ilaahay naxariis ka raba ama adduunyada ama aakhirada ama sharaf adduunyo raba ama magac raba, xagga Rabbi inuu ka goobo weeye. Waxaa weeye marka dowladda khaasaan waxaan u leedahay, Ilaahay si gooniya ayuu dadka madaxda u sharfiyey. Ilaahay markii uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Ilaahay wuxuu dadka mu'miniintaa faray inay Ilaah adeecaan, wuxuu faray rasuulka inay adeecaan, dadka ulul amrikaa inay adeecaan baa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Mu'min kulligiis waxaa Ilaahay faray dadka ulul amarka ah inay adeecaan. Dee qofka sidaa dowladda saas Ilaahay u sharfiyey oo dadkii dhammaa Ilaahay uu hoos keenay, waxaa la doonayaa inay cadaalad iyo khayr iyo fiicnaan inay dadka ku maamulaan. Haddii ay ku maamuli waadaan, Ilaahay wuu ka qaadanayaa wilaayada Ilaahay uu siiyey iyo waxyaalaha Ilaahay uu siiyey iyo magacooda iyo sharaftooda kulligood Ilaahay baa iskale, Ilaahayna wuu ka qaadanaya. Marka walaalayaal, waxaa weeye cahdigana hadda shaykhii baa ka warramay, Ilaahay uuna faray oo midka Ilaahay uu nagula ballamay iyo dadka muslimiinta maydka ku ballamaan in la oofiyaa waajib weeye. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka ahow, waxaad wax ku gaari kadhaan cadaalad iyo khayr iyo sumcad aad goobtaan ee dadka Ilaahay amrikiisa ini dhibay oo aad u cadaalo fashaan oo khayr samaysaan baad wax adduunya aakhira ku gaari kadhan. Haddii la waado, haddii Ilaahay waaba ina ka qaadi wilaayada, Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa bixiya. Nin kastaba asagu ma keena, hadduu keenan karo xabad kuma goobanan tuugira tugu samaysan lahaa. Marka waxaan idin leenahay cadaalad iyo khayr iyo sharaf iyo magac ku gooba. Wixii Ilaahay xilka Ilaahay ini dhiba guta. Haddaad gudan weydaan, Ilaahay wuu ina ka qaadanhayaa. Shacabkana waxaan leenahay, dowladdu haddii ay ka soo baxdo, ayagoo shaqada ka soo baxaan oo wixii Ilaahay fare ay fartoomaan, shacabkuna waa inuu addeeco oo u hoggaansamo dowladda. Saas baan shacabka leenahay. Warkuna waa warkii culummadu ay sheegeen buu noogu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.